أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo aan ku kulannay anagu wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegaya. Dabcan maalmaha waxaa noo socotay xalaqaad aan kaga hadlaynay akhlaaqda oo xun ama akhlaaqda aan wanaagsanayn aan kaga hadlaynay, si aan dadka ugu digno inay ku dhacaan akhlaaqdaas. Waayo waxaan nidhi sidii nabiga calayhi salatu slam ka sugnaataba, waxa ugu badan oo janno lagu galayo waa akhlaaq wanaagsan weeye. Marka akhlaaq wanaagsan horeen kaga soo hadalnay, cagsigeeda waxaa ah akhlaaq xun ayaa ah idina oo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo laga doonayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa akhlaaq kale oo akhlaaqda xun ah oo ah akhlaaq almadmuuma. Waxaa kamid ah khuluqu lkadib. Beenta waa akhlaaq xun weeye. Annaga haddaa Soomaali lahayna, beenta waxaad moodaaba ina dadka qaarkood ay aamineenba hadday been sheegin inay noolaan karinba, inay ku caasiyaan Ilaahay subxana wa tacaala abuuray oo nicmooyinkan ay haystaan Ilaahay inuu bixiyo ay waxay u maleeyaanba dadka qaarkood hadday been sheegin inay madax naqi karin, hadday been sheegin inay nolol heli karin, hadday been sheegin inay adduunka ku noolaan karinba. Ay iska banaysanaya leeyahay adduunkan ama raganimada ay u qaateenba inay beenta in la sheegay inay raganimada ay kamid tahay. Walidalika beenta waxay kamid tahay waxyaabaha aad iyo aad qofka muslimka looga digay. Ilahi subxana wa tacalana wuxuu ku sifeeyey qolooyin munaafiqiin lahay uu ku sifeeyey. Beentaas arkaysaan oo Soomaalida kuwa Yurub jooga iyo kuwa waxa jooga waddanka joogaba Ilahay ku imtixaanay oo u maleeya inay qiyaamaha la weydiinaynba. Xataa mararka qaarkood risiqa beenta kugu soo gala waa lagu weydiinayaa, maalka oo beenta kugu soo gala waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Qolooyinkanan Yurub jooga waxaa lagu imtixaanay inay mar kasta ay noloshooda been ka sheegaan, maalinkay soo degaayeen, maalinkay wax markay dalbanayaan, guri hadday dalbanayaan, hadday caafimaad dalbanayaan, kulli beenay ka sheegayaan. Hadduu shaqeeyo been uu ka sheegaya, kan tagsilaha been buu sheegayaa. War beentaas diinteena maxay ka qabtaa? Is weydiisay qofka muslimka ah? Nabiga calayhi salatu slam wuxuu beenta dadka naartay geysaa, naartay ku geynaysaa. Waxaa laga yaaba qofka inuu safka hore ku jira, waa tukanayaa, waa atadayun makshuush wey, nin been sheegaya oo beenta agtiisa caadi ay ka tahay oo isdhahay ku fako. War beenta wallahi aakhira lagu fakanaynin. Waa laga yaaba adduunya dhaladeedkeeda iyo guulaha yaryar aa arkaysid inaa istiraahid adduunyo ku fako, laakiin aakhira nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi naartay ku geynaysaa. Walidalika xadiiskii saxiix ahaa nabiga alayhi salam saxiixeynkaba wuxuu yihi nabiga alayhi salam: "Iyaakum walkadib", war beenta iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur uu leeyahy. Beenta waxay ku geynaysaa faajirnimo. Qofka markuu beenlow yahay faajiru noqonaa, wuxuu ka xishoonaya malaha wax kasta. Faajir waxaa weeye aljahru bilmacasi, waa xataa maxaaraanta xataa ku dhaca. Wuxuu leeyahay waxaan beenaa kusoo qaato, waa ku faanaabo, been baa waxaas kusoo qaato, uu ku faanaya, waa ku jahraya, marka waa faajir. Wa ina alfujuura yahdi ila naar, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka markuu faajir noqdana naartiisa bannaankay taallaa, maxaana wuxuu kugu hanuuninaya uu yiri jidka naarta ayaad maraysaa. Walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktub cinda Allahi kadaab. Ninka marka dambe markuu beenta barto, ilaah agtiisa beenlow loogu qoraa. Billahi caleyk, ninka Ilahay beenlow agtiisa loogu qoraa ma janno helaya? Walidalika beenta maxaa la yidhaahaa? Marka beenta qaybo badan ay leedahay oo aan insha Allah u kala qaadi doonaa. Beenta sideeda markii la tacriifayo luqad ahaan waxaa la yidhaahaa huwa alkhabaru oo alikhbaaru cala shayi bikhilaafi ma huwa calayhi. Imaam Maawardi saas ku fasiray. Wuxuu yiri qofki inaa u sheegtid waxaan waaqic aan jirin, waaqica waxaan ahayn, macnaha mukhaalafat alwaaqic. Shayga waxaa leedahay shaygan saas weeye, laakiin saas ma aha, ama adaa isku sifeyna saana ahaa leedahay, anigii saan saan ma ihid. Walidalika xataa mararka qaarkood nasabka ayaa been laga sheegayaa. Waa kan u khatarsan weeye qofka nasabkiisa inuu been ka sheego. Maxaa yeelay diinta nikaax iyo waxay u keentayna waxay tahay nasabka ila xifdi nasab, nasabka in la ilaaliyo. Maxaa ninka dii kale habarirtiisa iyo hooyadiisuu guursanaya, walaashiisuu guursanaya. Hadda dadka nin kastoo qabiilka horeba iska sheegto oo aabahu horeba iska sheegto. Saas daraaddeed Islaamka wuxuu xarimeeyey tamaniga, tabaniga waa xarimtay. Dabdarka qof cunug inaad tiri anaa korsana, magaciigaa siina, waa lagu diid. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa beri inaad cunugaaga loo maleeyo oo muxaramaad oo cunugaas aad tiri adiga ileen dadaa dhale.
Oo hooyadiis guursada laga yaaba. Adaa tiri anaa soo helay, anaa magaciga siiyey, anaa qarameeyaa tiri, laakiin waxaa laga yaaba beri markuu weynaaday walaashiis inuu guursado ama habaryartiis inuu guursado. Maxaa yeele adaa ka soo saaray talkiisa iyo wixiisa. Walidaalika wax kasta been baa ka dhigna annaga qolooyinka. Walidaalika alikhbaar can shay, mathalan Yurub uu joogaa, waxaa leeyahay qofka si u helo kaalmo iyo ceerta iyo wax la sheegaysa u qaato, been buu sheegay. Wuxuu leeyahay ma shaqeeyo, asoo shaqeeyo leeyahay ma shaqeeyo. Kadib weeye. Waxaa waaye bima waxaa waaye waa shay bikhilaafi ma huwa calayhi, wuxuu asigu ku sugan yahay. War jirow sheegana, jiro sheegana ninka Yurub jooga asoo jirinayn, wuxuu leeyahay soo baaga disableka iyo wax u qaato, been sheegana oo sheegaya. War Ilahay muu ka baqayn? War nicmadaasaa ku kufraysa, cadaabaa ku jirta, soo maha? Nicmo Ilahay ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, gaalaa waxaa kaga tuugsanaysaa ama nin asaga waa ku aaminay hadalkaaga ii sheegta oo ku aaminay. Waxaad leedahay maya maya, ani waa jiranahay, habeenkii ma seexdo. Waa seexata habeenkii, waa quurisaa, ma seexda habeenkii ugu sheekeynay, beena u sheegaysaa. Markaas wax lagu qora qofka. Marar qaarkood dhakhtarkaa lacag la siinaya been. Soomaaliya dadka joogo, dad masaakiina dad kaalmeeyaan, wuxuu leeyahay hay-adaa kaalmeynaya. Nin wuxuu leeyahay hay-adaas ay igu dartay jiradaas ii qor, waa jajaban yahan dhehe ninkan. War been ayaa u sheegay, dhakhtarkii u qoraya, laaluushuu siinaya. War beentan Soomaali haddaan nahan anaga iidaana dumisay diintana. Qofkan Ilahay yowm alqiyaamaha waxa waaye kulluhum aatiin yowm alqiyaamati fardan, kale keliya loo istaaga. Walidaalika ninkan nicmada Ilahay ku kufriy ka waran? Ilahay ayad wuxuu leeyahay wala in shakartum la aziidanakum, soo ma? Ilahay daa tiri alxamdulilah, Ilahay caafimaad u siiyey, Ilahay risq alxamdulilah waa i siiyey, waa iska dhaqanahay, dukaana ii furan, waa ilmahayga maasha Allah waa ii shaqeyn haddaa tiraahid, Ilahay wuxuu leeyahay waa kuu ziyaadinaya maalkaas, baraara lagugu daraya, baraka lagugu daraya. Wuxuu wala in kafartum ay binicmati, nicmada Ilahay uu ku siiyey caafimaadka haddaa ku kufri, wuxuu in cadaabi lashadiid. Wallahi dadka disableka beenta sheegana cadaabiba ku jiraanba, maantana waa dhuumanayaan, baggagekii la dhuumanaa oo gaariga saaranay, waa mushkilna hayso. Qadka telefoonka, halo halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Ayib, marka alikhbaar, halo halo halo. Ayib, halo. Marka asaa kusoo celin doona qofka. Qofka markuu telefoonka ka hadlayo waxaa la rabaa TV hadduu u daaran yahay ama wax u shidan yahay inuu iska ka fogaado markasta oo telefoonka dhegta saarto, telefoonka nagala hadlo. Ikhbaarkaas marka waxa sheegay walidaalika Ibn Xajarna wuxuu leeyahay xaafidka: alkadib huwa alikhbaaru bishayin calaa khilaafi ma huwa calayhi, sawa kana camdan ama khatan ha ahaado, xataa kas u dhahu yiri ama been u dheh, waaba sii weyneeyey asaga. Been ala yiraahdo qofka haddaad wax kafta kafta u tiri, xataa waxa saas waa wixii ay khilaafsan yihiin waaqica waxay yihiin, wuxuu yiri waxa tahay. Walidaalika dadkan dheh waa iska sheegta aniga arrintaas mushkiladeeda ay leedahay. Waxaa la yidhaha sidoo kale sideeda beentana Ilaahi subxaanahu watacaala waxa waaye marka dambe ninka markuu been barto muftari uu noqonaa. Iftiraaga maxaa waaye? Waxaa jirno abuura. Waa hadda qolooyinkan oo social media ka shaqeeya, si lacag u helaan, si viewers u helaan, been u alif ah. Waxaad arkaysaa xataa maxishoonayo, xataa shalay ninka idaacadiisa dhageystay oo shalay mathalan dowladdu wuxuu inuu ka sheega rabaa ama mucaaradku wuxuu inuu ka sheega rabaa ama wuxuu inuu dadku u sheegay information, wuxuu leeyahay hebelo meeshaas waxaas tagay, waxaasaa dhacay, hebel waa la diiday, hebel waa la magacaabay, hebel waa la magacaabi rabaa. Wuxuu sheegaa wixii beentiisa naqanaya. Ilan waxaa taa tira berri waxaa dhacay hadaa tiraahid oo wixii dhici waayeen, been loo tahay, beenlaa sheegtay ama kaftan u dheh ama lacag ku hel. Markaasaa markuu haddana beri wax kaloo haddana sheega, ciidamo amaana gobol hebel saas waaye, saasaa lagu talagalay. War adiga beentan aad lacagta ku helaysa oo beri marka haddana ay beenoobayso oo beri kale ay beenoobayso ee beri kale waxa aad sheegtay been naqanayso, miyaa Ilahay ka cabsanayn? War dadkan aad raali garaynaysa ama qabiilkaaga aad beenta ku raali garaynaysa, wax u alifaysid oo aad qabiilka kale wax ka sheegaysid, been alifaysid, wallahi qabiilkaaga qiyaamo godka ma kula galayan markaad dhimatid, walaa qiyaamaha waa ka kala cararayan, hooyada aabbaha kaa cararayso. Idan limaada takdib, limaada kadib, maxaa u been u sheegaysaa? Walidaalika wariyaasha Ilahay ka cabsadaan, lacagta soo gelaysa keliya social media ka fiirinin. War kadibka waa xun yahay, waxaa jirin ama buhtaanka iyo iftiraaga buhtaan wey, waxba alifaysaan oo ummadda inaa isku qorta isku gelisaan rabtaan. Dagaalaa dhicina iclaanaysaan, dagaal halkaas ka dhacay, laba nin asdifeertay, lama beenuu sheega, wuu ogyahay inay beentaa ogyahay, asaga alifay.
War ma ogeyn malaa'ig inay garbaha ka saaran tahay oo la weydiinaya Ilahay qiyaamaha maalinkaas beentaas maxaa u sheegta la dhahay, muxuu dhaha qiyaama, muxuu dhaha ninkaas? Waxaa laga yaabaa waa tukanaa uu leeyahay, waa salaadu tukanaa, qabiilkiisa beenuu ku sheega. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahad leh, laakiin Ilaahay kadib waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo sida aad maaragtay aad ummadda Soomaaliyeed su'aalaha diiniga iyo su'aalaha kaloo maadiga kulli aad ugu jawaabto.
Jazaaka Allah khayr akhi, baaraka Allah fiik.
Su'aasha hadda aan qabo waxaa weeye, baryahan waa aragtay magaaladii Muqdisho, dowladdii waxay maaragtay ka kicinaysaa dadkii guryihii danta guud. Ha laga kiciye, sida looga kicinaa si maaragtay bini'aadinimada ku saabsan ku habboon ama maaragtay bini'aadinimada ku jirta ma aha. 9 saac habeennimo, 10 saac habeennimo in dadka guryahooda loogu dhaco. Marka arrimaha noocaas ee maaragtay dadka noocaas loo galaa iyo dadkii oo maaragtay ama qori lagu garaaca ama ul lagu garaaca ama dad waayeele ah, dad xanuunsan, dad ilmo ah, diinta maxay ka qabtaa? Maxaa maaragtay arrintaas maxay diinta ka qabtaa? Maxaana kusoo kordhinaysaa oo dowladda xaggeeda iyo dadkiiba aa leedahay? Waa mahad.
Baaraka Allah fiik akhi. Xaqiiqatan Ilahay dulmiga waa xarimay, naftiisna xaram oo ka dhigay. Dowladda mas-uuliyada ah Ilahay qiyaamaha waa weydiinaya dadka mas-uuliyiinta ah, kan ugu sarreeyo madaxweynaha iyo kan ugu hooseeyo oo agaasimaha ah. Qiyaamaha Ilahay subxana watacaala, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, maalinta Ilahay hortiisa la istaagi doonaa, waa la weydi doonaa qof kasta oo dulmiyeen oo Ilahay u garqaadi doono. Walidalik nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: Man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan. War dadka aad dulminaysaan hadda cafiska dalbada, haddii kale maalinta yowm alqiyaama waa ka shallaaynaysaan, xaqaas waan ilaga qaadi doonaa. Saas daraaddeed dowladda mas-uuliyada ka ah ummadda, oo hadda dowlad la-aan waa naftigeeda diinta ma ogolo inay kala dambeyn ay jirto, waa wax wanaagsan. Laba dowladd waa laga rabaa. Marka ugu horeyso dadka inay u dhimriso muslim, dadka masaakiinta ah, nin intaas sano deganaa, intaas sano meel deganaa, waa inuu horta marka ugu horeyso ayadaa mas-uulka ah la weydiinaya. Qofka lagu ciqaabayo maxaa meesha u deganeed? Maanta haddaad tiri dan guud ayaa meesha ayaa la sameynaya, qodobka koowaad waxaa dadka kicinaysa horta waa inaad meel u samaysaa, aad iclaanisaa, aad dadkan u sheegtaa, maxaa yeele beentaa badatay, xumaanta faafaysaa badatay. Waa inay dadka mas-uuliyiinta ay soo istaagaan, ay yidhaahaa hebel iyo hebel iyo hebel guryaha laga kiciyey, meeshaas iyo halkaas halkaasa la geeyey, oo dadka loo sheegaa, dadkana la keenaa oo la yidhaaho annagaa nila rarayno, annagaa wax nii qabanayno. Laakiin dadka in oo la cadaadiya Ilaahay subxana watacaala ma ogolo. Xataa xoolahu diiday islaamka, xoolaha ayaa la diiday in la iska garaaco oo la tumo, ma iska dhaafe qof muslim in qoray iyo wax lagu garaaca oo ama qof bini aadan ah, diintan ma ogolo, darbigana iyo dilkaas ma banaano. Nidaam ay leedahay, shuruucaa jirto wadanka, shuruuc Soomaalida. Mushkiladda taal waxaa weye Soomaalida sida aniga u qiimeeyey, akhi, Ilahay khayr ha ku siiyo, waxaa waaye ninka dhaalimka ah asa dhinacan madluum uu ka yahay. Waxaa laga yaabaa dadkaas iyaga naftooda inay isdulminayaan, dad iyaga ku dhex jira inay ku dhex jiraan, waa mushkilo waa. Marka nin waxaa arkaysaa intana dhaalimka ah wax dulminaya, intan madluumka ah laga dulminaya arkaysaa. Soomaalida dhanna saasay u badan yihiin. Marka laakiin mas-uuliyadda dadka qaaday ayaa ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi waxyaabaha qiyaamaha oo Ilaahay weydiinaya waxaa ka mid ah kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Nin kasta wixii raaci la weydiin doonaa, agaasima ha ahaado, wasiir ha ahaado, falimaamu raaci uu ka bilaabo nabiga alayhi salatu wasalaam. Dadka madaxda ah wariye iska saharsan guryahooday ku jiraan, qolooyinkan waxay sameynayaan inay ogaan laga yaabo, laakiin hadhow kama fujinaysa aniga ma ogeyn. Waa inay mutaabacay ku sameeyaan sidii Cumar uu sameyn jiray, maxaa la qabtay, maxaa la yeelay. Dilkaas ma banaano dadkaas in loo xayeelo. Qaybta kale waxaan leeyahay sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa ballanta ay qaadi inay fuliso. Muslimka waxaa xalaqooyin aan ka soo hadalna ballanka in la fuliyo, dan guud weeye, dan guud in la sameeyo oo arrintaas dan guud loo dhigo. Haddii dowladda wasaarad lahaa jirto, wasaaradda loo dhiso. Laakiin maanta dhan in berri laisku tuhmo haddana qof masaakiin laga qaado oo masaakiinka dad kale la siiyo ama dad tun weyn oo ganacsada la siiyo, dulmi kalos Ilaahay qiyaamaha waa weydina. Haddana waxaa weeye haddii guri beec loo rabane tandar hala geliyo, dadka dhan ha u tartamaan. Walidaalika diinta waxay qabtaa shufca, waxaa la dhahay aljaaru xaqu shufca saa ah. Nabiga xadiis alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddii laba qof ay shirka yihiin ama qof ay meel wax ku leedahay, markii la gadaya meeshaas asaga ayaa ugu horreya noo gata, dad badan dad ajnabi looma keeni karo. Marka iyaga laftooda in laga gado, haddii la dhahayo waa la dhisaa oo meesha milicdeeda iyo magaalada wanaageeda ay tahayna, Dowladda maadaama dhulka ay leedahay iyadii ka mas-uul tahay, tandar hala geliyo beecaas wey oo naada ha dhacdo, ninka qaato ha qaato, markaas waa la gartay. Laakiin waxaan la hosoosiisanayo ninka dhul ku goosto, nabiga alayhi salatu salaam qitca u gooyo yiri aan lahayn dhulka, walidaalika waa la isku cabaada. Soomaaliya hadda dhan dhulaa loo cadaabaya, maxaa yeelay ninka dhul u dhacaya wuxuu u maleeyaa, wuxuu isleeyahay dowladda laha loo saar asaan dhacay ganacsi. Ganacsatada waddanka wax qarsay oo ummadda qarribay ganacsida ugu badan. War Ilaahay ka cabsada oo ummadda haddaad wax qabanaysaan canshuurta la iska bixiy dowladda, iyadaa dowladda dhismaysa. Laakiin canshuurtan inay ku galladeystaan rabaan dowladda, ay yidhaaheen anaga wax ku qabanay, tugs in looga qaaday rabaan, hadhowna waxay rabaan. Walidaalika Soomaalida dulmigoodu waa faafay. Waxaan leeyahay war anaga asku turno, dowladda mas-uuliyadda kowna idaa qaadaysa. Waxaa la rabaa dadkaas masaakiinta idaa ka mas-uula inay xal u keento dadkan. Waxaan leeyahay waddankiina wixii wanaagiisa ah idinkana ha iska dumduminina, maxaa yeele waddanka dowladda ama socon karo, ha iska duduminina, wixii aad rabtaan nidaam ku qaata. Laakiin maanta dhan waxaa arkaysaa nin cabaadayo usugu dhaalima arkaysaa, waan aragnay tviyada, nina dan kaloo leeyahay waa iska qaylinaya. War Ilaahay wuxuu rabaa kaliya aarsi, wax la dhahay aarsi. Walidaalika waxaan leeyahay halala fariisto ganacsatada ugu muhiimsan oo dhehaysa anagaa gadanayno, war utura masaakiin. Waxaan sheegnay ganacsatada gajeeshca ahaay maalka ma dhargaan, laakiin ummadda uma naxariistaan. Waxay siinayaan, waxay rabaan zaka inay u xisaabaan. War xuquuqan lagu leeyahay intaa zaka bixin horta xuquuqda oo aad muwaadin ku tihiin oo wax kasta ku qaadateen oo wax kasta ku maamushaan, waa inaa Ilaahay kaga baqdaan. Walidaalika waxaan leeyahay dowladda mas-uuliyadda kow iyo laba iyo saddex ku dhacaysa, iyo shacbigu la doonayo inay waxooda si nidaam ah oo xaq ah ay ku raadsadaan. Haddii ay xaq ay lahaynna, xaq naftooda hadday xaq darro wax ku qaataan oo waxay igi lahayn ogyihiin ay dhahayn waa leenahay ay dhahaayeen oo warqad been usoo subsadeen, Ilaahay intay laga qaadi lahaa dowladda inay ka qaadaa uroon intii qiyaamaha laga qaadi lahaa xuquuqdaas oo ummadda lahayn. Maxaa yeelay maalka dowladda loo sheegay maal ummad dhan leedahay, waa dowladda kaligeed ma laha, dowladda shacbigay kamid tahay. Walidaalika maalkaas ikhtilaasaa la dhahaa, sarqa xataa ma aha. Maxaa yeelay xaqiga ku jiro dhulkaas oo wasaaradda ay ka dhisan, xaqaaga ku jiro, nin kastoo xaqiisa ku jiro. Marka nin xaq badan qaatay wax sahlan ma aha, oo xataa tacziir oo imaamka leeyahay inuu oo qofka wax kasta la xukumi karo. Marka waxaan leeyahay fitanka dhulku waa batay, aad u batay, waa ummadii waa isku dhibtootay dowladda, laakiin mas-uuliyaddeeda kuweeda qaadaysa. Waxaan leeyahay war Ilahay kaga ittaqullaha, dadkaas Ilahay kaga cabsada, wax u sameeya. Hadday diidaan ay dhaheen anigu wax la siiyey ay inkirayaanne, dadka u bandhiga, waxaa tiri waxaan siinee, ayagaa diidan, dadka haloo caddeeyo. Laakiin waxaan laysku dhex qasay xaqa iyo baadilka, anaga dhan safiina isla saaran, anaga dhan isla dumayna. Ilahay xaqa hana tus dhammaanteen. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Waxaa kusoo haray, waxaan ka hadlaya kadibka kamid hadda waxaa kamid ah beentaan la sheegaya. Soomaalida ninka run sheegaya ninka kalea la kala garla'aya. Markii markaa artid maskiin inaad sadaqa u dirtid, ninkaa ku aamintid aad tiraa war masaakiinta si asaa percentageka goosanayo, asagoo wax leh tacfiif cifada aawe. Waman kaana ghaniyan falyastacfif, soo mahe? Ninkii laxaka haysto inuu masaakiinta xoolahooda dhaca ma aha. Hay-adihii waa isdhacayaan, wax dhan waa isdhacayaan. Walidaalika kadibka waa waxyaabaha anaga hoos noo dhiga, beentaas isku sheegayna. Kan faqiirka asoo waxaas wax kala sii dalbanaya, kii kale been uu ummadda uu sheegaya, ganacsada saas wey. Walidaalika ummadda dhan waxay ku halagtay beentaasaa ku halay. Ilahay beentaasa naga gaara. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Ismaan Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalan ku weydiinaa.
Tafadal akhi.
Qofka oo canshuurta canshuur qaadaha oo ah, xukunkiisu muxuu noqonaa?
Xukunka canshuuraha yuu u qaadaa? Canshuur oo baad mau qaadaa mashe canshuurtii oo ummaddii waxyaabaha itifaaqiyaadka canshuuraadkaas oo kale waa banaan tahay in la qaado haddii khidmo lagu qabanayo. Waa service, canshuurta lagu sheegay waa service. Maanta haddaad bas raacdid lacagaa bixinaysaa, serviceka lacagtiisa bixinaysaa, shaqaalahaas meesha ka shaqeynaya mushaarka adiga kuu shaqeynayo mushaarkooda aad bixinaysaa.
Ka shaqaynaya matalan dowladda u shaqeynaya Matalan ama dowladda u shaqeynaa ama yacni wasaarad, qofka ka shaqeynaya xukunkiisu muxuu yahay?
Nacam, waa ka shaqeyn kara haddood tuug ahayn u dhacaynin oo dowladda iyo dadki u dhacaynin, khidmuu hayaa, waa ka shaqeynaya, waa asagoo bas u wada
Wixii asaga kasoo galo oo dhididkiisa waa u xalaal soomaan?
Xalaalay u tahay, ha, wixii xalaal uu ku helo xalaalay u tahay. Shaqo u qabtay, shaqadaas u qaatay. Nacam.
Maasha Allah, aad u mahadsanta.
Baarak Allah fiik. Waxaan leeyahay marka kadibka dhibaatadiisa uu leeyahay waxaa kamid ah sidoo kale oo waxaa leeyahay axaadiis iyo nusuusta kusoo aroortay. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kasta wuxuu noogu sheegay dadkaas oo munaafiqiinta uu sheegay oo yidhi inay kaadibiineen, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadib. Ilahi wuxuu leeyahay dadka munaafiqiinta kaadibiin ah, oo dadkaas munaafiqiinta ah kadibkaas ayay ku dhaqmaan, oo soo Ilaahi subxana wa tacaala oo noo sheegay.
Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay in almunaafiqiin lakaadibuun. Maxaa loo yiri? Ilah waa u qoray, sifo ku qoray, nabigana wuu sheegay aayat almunaafiq thalaatha ida xadatha kadab. Munaafiq calaamada kow lagu garto waxaa la yiri waxa waaye walidalika ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fi quluubihim marad fazaadahum allahu maradan. Qaala maxaa dhacay? Waxaa loogu ziyaad maxay tahay? Waxay tahay maradan walahum cadaab alim bima kaanuu yakdibuun, bima kaanuu yakdibuun. Beentay sheegayeen ayaa qalbiga. Walidalika dadka beenta sheego qalbigay ka jiran yihiin, dad jiran waay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal ku su'aalo.
Tafadal akhi, weyd.
Dadka masaakiinta oo dhulka degan dowladda, dadkaas rarkooda in la raro oo la raafo wax bannaan miya?
Akhi, hadda ka jawaab su-aashaas, ma dhegeysanaysa miya? Kula waa ka jawaab arrintaas.
Ka jawaab.
Ha, hadda ka jawaab, ku laaba videogu insha Allah. Qadka dhinaca kale. Qofkaas waa ka go-an filaya. Walidalika fiiri, qofka haddaa munaafiq sifadaas lagu ishaariyey oo ilahay leeyahay yashhadu in almunaafiqiina lakaadibuun inay yihiin, uu Ilahay subxana watacaala uu sheegay dadka munaafiqiinta inay beenlayaal ay yihiin uu sheegay, haddana uu yiri qalbigoodu marad bima kaanuu yukdibuun, sababtay beenta u sheegi jireen. Waxaa la diiday iimaanka iyo beenta meel islama galaan. Billahi caleyk arag, nabiga calayhi salatu wasalaam su'ila, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ayakuuna mu'min jabaanan? Ninka mu'minka waxaa la yidhi beenlo fuli ma naqanaa? Ha, mu'miniin waxaa jirto oo salaada tukado, laakiin jihaad iyo fii sabiilillah loo dagaalama daliila oo cabsanaya, naga dhaaf dhaha, hadda le nolosha waxaasa nagu sheegin dhahaya jiro. Laakiin waxaa yidhi ayakuuna mu'min, waxaa la yidhi haddana bakiil ma naqanaa? Nin markii sadaqa la baxsaa la yidhaah masaajidku salaad safka hore ku jira, weligii sadaqa ma baxsan, bakiil waa naftiisu bakiil ka yahay, aakhirna uu xor ma la helaa. Haddana nabiga u qira, wuxuu yidhi nacam, mu'minka bakiil uu naqan karaa. Laakiin markii ay yakuuna mu'min kadaab, wuxuu yidhi laa, kadaab ma naqan karo. Billahi calayk, imaam maa sheeganaya, safka hore masaajid ma ku jirtaa, beenna ma ku nooshahay, salaadaa tukataa, dowladdaa dhacdaa, beena wax ku heshaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, waran xaaladdaada?
Ha.
Xaaladda ka waran, sheekh?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, waxaa rabaa su'aalo badan, laba su'aal rabay inaan ku weydiiyo, marar badan oo ku raadinaya waa ii suurtagal weyse.
Ya.
Su'aal ku weydiiyaan rabaa.
Haweydi, ha, codkaa kor u qaad bis.
Diyaar waa. Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud salaada jimca ma lagu xiri karaa? Ma banaanta salaada in lagu xirto?
Nacam, ninka muslimka waa lagu xiran karaa salaada. Maxaa lagu xiran waay? Maxaa dhacay? Wax maa ku haysaa adiga inuu gaalnimo cad maa ku haysaa?
Maya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud salaada ma ku xiri karaa?
Aniga adiga qof hadda cayinaysid waxa ku haysid keen, laakiin
Maya, waxaa ku haystaa maadaama madaxweyne oo yahay dad badan waa necab yihiin, dad qaar oo jecel yihiin.
May, taasi salaad iskuma xirno. Qofka madaxweynaha inuu dadka tujiyo la rabaa oo jaamacada uu hadlo. Dadaa waxay kuleeyihin jimcaha muxuu uga hadlaa? Masaajidka le laga hadlaa. Masaajidka waa meesha madaxda, aimada iyo khulafada iyo masaajidka ka hadli jireen. Masaajidka in laga hadlo wax hadda cusub ma aha, laakiin wax kala cad haddaa ku haynin, anaga islaamnimaan ku ognahay insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Sheekh, su-aasha kale waxay ahayd marka, sheekhow.
Ha, weydi.
Su-aasha kale waxaa waaye, sheekh, madaxweynaha waa ogtahay xaaladiis, waa ogtahay guryo badan bara kiciyey. Marka guryahana dowladda ma ayad ma u baahna, dad shacab aad degan oo masaakiiniin ah dowladda marka dhulka.
Akhi, arrintaas fiiri, arrintaas hadda ka hadlay, laakiin qofka inuu dembi ku dhaco gaal kuma naqanayo. Irtikaab almacaasi laysa
bikufr. Gaal gaal mashi, madaxweynaha shacabka oo baa madaxweynaha saa yeelna. Marka idinka maadaama odayaasha, maadaama aad tihiin culimmada oo Soomaaliya aad tihiin, madaxweynaha ma hadasheen?
Anigu waa la hadalna, maalin kastana waa la hadalnaa, maalin kastana waa naseexada halkaana ka gudbinaa, ummaddu lamid yahay. Culamana waa joogtaa Soomaaliya, waa la hadashaa, laakiin qasab maa ininka inaa wax kasta ogaataan. Marka ma fahmin aniga qof Soomaalida mushkilada haysato waxaa waaye ninku asaga oo mucaarad ku yahay wuxuu rabaa in dhulka lagu jiido. Saas maaha, dantaada keliya ma la fiirinayo. Bini aadam waa madaxweyne kasta waddanka soo maro, waxbuu qaldaa, waxbuu saxaa, wahaakada adduunkaa saase, bini aadamka dhana saase. Marka wixii waxa qaldan in laga saxa keliya rabnaa, laakiin wixii ina macsuum ma aha. Marka dhinaca kale, halow, halow, waxaan umalaynaya qofkaas isagana waa ka go'ay. Idan beenta mar kasta waxay leedahay calaamooyinka oo munaafiqay kamid tahay. Ninka manka haddaad nin been haddaad qof ku aragtid, macnaheeda waxaa waaye iimaankiisa Ayaa tegay oo qofka iimaankaas markaas iimaankiisa ma joogo. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta lagu yaqaanaa sifaatkaas ayuu noogu tilmaamay. Waxaa imaanaysa marka sunnada nabiga alayhi salatu wasalaamna waa sheegno. Waxaa arkaysaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay beentaba naar ayay ku geynaysaaba, tahdi ila alfujuur wa in alfujuur yahdi ila annaar ayuu keenayaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay xadiiskii Samra ibnu Jundub wuxuu leeyahay ra'aytu nabiga qisadiisa kasha xadiiska waa xadiiskii Bukhaari ku jiray. Wuxuu leeyahay ra'aytu rajulayna arkay atayaani qaala wuxuu yihi aladii ra'aytuhu yashaqu shadaqahu fakadaabun yakdib bilkadbati tuxmalu wuxuu yihi canhu xataa tabluqu alaafaaq fayasnacu bihi ilaa yowm alqiyaama. Wuxuu leeyahay dadaa been iska sheegaayo. Wuxuu nabiga waxaa la tusay laba ninaa lee tuso yiri, mid marka faruurta jeexan oo sheegay shadaqiisa jeexan oo cadaabku oo ku jiro. Markaasaa wuxuu yiri kan muxuu yiri? Wuxuu yiri been waa been uu sheegayo, beentiisa waxay gaaraysaa adduunka meesha ugu dambeyso. Waa qolooyinka hadda TikTok iyo social media ku jira wey. Been buu dad uu alifaya, idaaca uu furtay, qabiilkiisuu difaacaya ama qabiilkiisu qabiil kale uu caynaya, been uu ka sheegaya qolada kale. Madaxweynaha laftigiisa hadda been badan laga sheegaa, waxna waa sax. Kii hore saas oo kale been badana laga sheegaya. Macnaha dadka naftooda mu'miniin ma aha, dadka oo madaxda haasto ku dhagan naftooda maaha dad mu'miniin ma aha oo warkooda run yahay, beenay alifayaan. Madaxweynaha been ka alif ma kam aragnay madaxweynaha been laga alifay oo kii horaa laga alifayay. Wahaakada ninka Soomaaliga wuxuu asaga necb yahay beenoo ku saara, wuxuu leeyahay dhuluu qaatay, wuxuu xaday. Haddaad tidhaha warkaala qiyaamaha macadee ma haysa adi waxad, wuxuu leeyahay TV-ga ka maqla aniga inuu dhul dhacay, inuu wax xaday madaxweynaha, saasuu leeyahay. Walidaalika taas naftigeeda wuxuu yidhi kaas marka beenta sameeyey, wuxuu yidhi tuxmil aafaaq la qaado uu yidhi oo meelaha tagtay maalinta yowm alqiyaamada waa loo keenayo cadaabkeeda. Maxaa yeelay walidaalika qolada social mediaha daqiiqad yax dembi aas dhehaysid hakuu dadka hakuu gasho hakugu faafto ayaa qiyaamaha haddaad dhimin xitaa ku daba soconaya. Ogow. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad iyo aad kuu salaam, Allah ku barakeeyo, waa aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad u mahad celinaya TV-ga Universal oo ayagana waqtigan qiimaha badan na siiyey, ayagana aad u mahad celinaya.
Baaraka Allah. Jazakum Allah khayr akhi, baarak Allah fiikum.
Sheekh, laba su'aal aa qabay. Sheekh, su'aal horta waxaa waaye sidii jameecada jimcaha oo kaleeto markii masaajidka uu buuxsamo oo kaleeto, masaajidka imaamka hortiisa oo banaanka ahna markay banaan camal tahay in la dhigan karo salliga oo lagu tukan karo oo imaamka aad ku hormartid, maxay se oo masaajidka markuu buuxsamo in jameecadana salaada lagu jiro inay kaa tagtaa diideysa, masaajidka hortiisa ma ku tukan kartaa oo imaamka hortiisa ma bannaan tahay? Su'aashaas waa su'aasha kaleeto sheekhow. Qoladan waxaa arkaysaa badanaa dad oo samafala aan nahay dhahayo dadka masaakiinta tabaaleysan inay u tagaan video wax ka soo duubaya dad masaakiin oo walaalahooda ay wax ugu soo deeqayaan. Qofkii markuu shaqadaa galaya waxna muusan haynin, qofkiia marka maxii masaakiinta loogu soo dhiibayo guryo ka dhisana ama gaari ka samey oo ka qaadana safaru uu ku jiro 24 saac. Xoolihii dadkii masaakiinta loogu soo dhiibay waxaa laga yaabaa inuu waxaan uusan wada gaarsiinin wixii adduunka tabcado. Marka ma sidee ma xalaal miya waxaas hantidaas meesha laga tabcayo oo qofkan ka tabcanayo iyo dhaqaalahaas qof masaakiinta loogu soo dhiibo safarada uu ku aadayo? Sheekh, labada su'aalaa qabay, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik akhi. Ama su'aasha koowaad, nacam, fi xaalat daruura waa banaanta imaanka laga hormaro. Daruuraat bacd fuqahaa ayaa baneeyeen idaa tadaayaqat, xataa anaga saasaa qabnaa, idaa tawasacat madhabka Shaafici taa qaacidadaas qabaa, mar kastoo dayq dhaco arrinta waa furmaysaa qofka, daruuradaas waa looga hormari karaa imaamka. Wax hadda oo diidaya ma laha markay daruuradaas oo kale ay timaado. Asalka imaamka inuu horeeyo wey, laakiin hadday daruuradaas timaado, haddii imaamka laga hormaro oo aad rukuuciisa iyo sujuudiisa iyo wixiisa aad maqlaysid, aad arkaysid dadka, waxaa asalka ah inaad dadka oo imaamka ku xiran ama imaamka naftiisa arkaysid wuxuu sameynayo oo dad arkaya imaamka aa si arkaysid aa wanaagsan. Maxaa yeelay haddii aad ugu hormartid waxaa laga yaabaa inaad ogaanin imaamkii hay'aduu ku sugan yahay ama dadka ma'muumiinta arkin. Shardigaas asaas ah, laakiin markay wax yar tahay oo imaamkana ujeedid oo maqlaysid oo dadkana arkaysid oo imaamka ka hormartid waa bannaan tahay taas oo kale min baaba daruurada. Sidoo kale tan kale waa dembi weyn waaye. Walidalika Soomaalida wax dhiba saas waay. Aniga gaajada maxaa ugu bixi la'nahay? Maalin kasta hay'adaha adduunka inta ay kaalmo ayna siiyeen Soomaalida fakri ma ahne, Soomaali iyo dowlado kale xataa fakri ka bixi kartay, laakiin dad yaraa ka taajiray oo sare ka dhistay oo qiyaamahay keenayaan, dhib ma laha. Ayaga waxay u malaya adduunkay ku raaxaysanaya. Meeqa sanay ku raaxaysan karaan? 100 sano dheh hadday rabaan.
Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: bal tu'thiruuna alxayaa dunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, halkaas abaaqa ah. Marka walidaalika dadka oo hay-adaha hayo waa khatar weeye. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii qoladii uu u diray sakada inay soo jamciyaan, markay yidhaheen hada maal uhdi ilaya wa hada min maali zaka, markuu yidhi nabigu aad u carooday. Markuu mimbarka ruxu, afalaa yajlis fi beyti abiihi ummihi, muxuu guriga hooyiis u fadhiisa waayey haddii wax lasoo sii lahaa? Marka inuu shaqo abuurto asaga oo masaakiintan oo waxay qaadanayaan wiili ka badan oo isaga qaato, maanta intay diyaarada iska raaco oo inta u sameeyo, xaaraan waa, Ilahina waa weydinaa qiyaamaha. Walidaalika qofka oo qaniga ah wax haasto ayaa la rabaa ummaddaas inuu u kaco. Qofka faqiirka ah xadidda isay ku badan tahay. Nin wax haasto oo marsuufkiisa haasto alla masaakiintaas wuxuuna usoo aruuriyo oo video ama kasoo qaado ama uu wuxooda siiyo, maxaa yeele asaga waa ka qani. Wali Ilahi Qur'aan wuxuu leeyahay: faman kaana qaniyan, ninka la xaasto, falyastacfif. Waxaa run inuu iska dhaafo maalka agoomanka u haayay iyo dadka u haayay iyo masaakiinta iyo inuu iska dhaafo waay. Walcaamiliin caleyhda, dadka zakada oo iska camilayane, caamiliin caleyhi waa dhaaftay, caamiliin caleyhi zakay kusoo aroortay, arrin waajib ay kusoo aroortay. Walidaalika waajibka sunno ma laga qiyaas qaadan karaa? Waa mas'alo kale oo xataa usuuliyiinta isku haystaan wey, min baaba qiyaas ma soo geli kartaa. Marka waxaan leeyahay, war dadka wax leh ummadda ha u qumaan oo markaasay uga kaaftoomaan, laakiin dadkan wax haysanin ayagaa ka taajiraya, ayagaa qaadanaya. Ninka jishac qaada marka oo asagoo lacag leh haddana wax sii dhacana, hadda nin cadaab u bareera waa. Walidaalika dadkan sarahan iska dhidhistay ama maalkan ilmaha yar dadkan yar u yeeshay ama ganacsi ahaadaan, Ilahay maalinta horsama kumiyaa looga xisaaba. Laa yatazaalu qadama alcabdi xataa yus'al can arbacin, waxaa kamid ah can maalihi min iktasab, halkoo maalka ka keena la weydinaa, kama baxayo. Marka dad masaakiina uruna ka xada dheh, dowladda kasoo dhacay dheh, ganacsi wadada meel xirta dheh, wax hartan waa la keena qiyaamaha. Walidaalika maalkan khatar uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam aakhir zamankan wuxuu yiri waxaa imaanaya dad aan ka fikiraynin, yati cala annaasi zamaanun, wuxuu yiri waxaa laa yubaali rajul, uu yiri maalkiisa amin xalaalin am min xaraam, wanas'al asalaamata walcaafiya. Nacam. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam dadkan beent, jazaka Allah khayr, intay ay beentan alifaya.
Aada umahadsan sheekh.
Marka annaga hadda beenta waa alifnaa, qabiil kasta been u aliftaa. Walidalika waxaan ka hadlay maalin dhexdaas meel kutub buwaag lagu soo bandhigay, waxaa yidhi buwaagta Soomaalida hadda la qorayo dhan beenaa ku jirto, macama qabiilkiisu amaana ama nin tuugu uu haliyey dhahaa, maxaa dhahay tolkiisu waa in adeerkiisu waa. Walidaalika kuwa waxaa ugu daran wiili markay iyaga iska qoraan, nin tolkaaga markaa buug ku qortid waa ammaanaysaa, hadhow 40 sano kadib qaamiyaamuhu kugu markaati furaa. Marka beentaas faafto hadda xadiiska oo sheegay ay dhahay nabiga alayhi salaam dadka furaha laga goynaa, kuwaas furaha iyo gacmaha ayaa laga goynaa. Marka maxaa dhacay? Beena dadka u qoreen, waa dhinteen ayaga 40 sano kabacdi dadka run u qaatay, beentii faaftay, beenta waa socotaa, asna godow ku jira. Xataa makasoo rabbi irjicuuni uu leeyahay, marka lacali acmal saalixan, wixii aan sheegay ka naqday hala celiy, waxaa leeyahay maanta ma celin, naqasho ma jirtaa la leeyahay. Maxaa dhacay? War beentaan iska ilaaliya, aa qoraysaan oo qabiilkiina ammaanaysaan, war maalinta yowm qiyaama halkaas oo jira, falyatanaafas mutanaafisuun, halkaas waay, halkaasaa loo tartamaya. Laakiin ma adduunyo inaa beenta qabiilkaaga wax ku helaan waxay taraysa ma laha, beenta in adeerka inuu wax ku noqdo waxay taraysa ma laha. Xagga ayaa ninkii wax ku hela tanaafuska ah. Walidaalika kaas beentaas naaray ku geynaysa, jannadii kaa dhaafaysa. Ummadda marka inay wax dumiso, walidaalika beentan wax le in la dumiyo, been baa maantana la sheegaya, maantana been ba xataa runa loo malaya kuwa maantana waxaa la beenta markay soo noqnoqota runa umaleeyan, kana waxa soo qaadaya kan kaas waa qof oo wanaagsana xuma xun xun laga dhigi kara. Caalamka saas weed, adduunka nin xun ayaa waxaa lagaaga dhigaya nin fiican, nin fiican nin xunaa lagaaga dhigaa. Maxaa dhacay? Informationkan iyo adduunka iclaanka lagu sallada saas wey. Ninka dadka muslimka oo wadaadka waxaa leeyahay maya waa argagixis, waa leeyahay mushkilana taal. Walidaalika dadka Soomaalida yay qaateen saas waa. Marka qabiilkiisa ninka markuu in adeerkiisa joogo waa dowladda wuxuu ku leeyahay waa fiicanta, markii in adeerkiisa joogo waa wareey, adduunka wadanka waa baaba'ay oo meel la taagan yahay. War waa ku kasayna annaga, waa ku garanayna, Ilahay lay ka cabsa bis. Soomaali marka mis aamin, waxaa baxay aaminka laga baxo. Marka qof qof aaminaysa mala. YouTube u furtay maanta dhan waa wareey dadka dhahaa, waa mushkilana haysata wey. Marka Ilaahay aan ka baqno, war aakhiradeena ayaa ka fadli badan, ka khayr badan, waana dhimanayna ogow beri Ilaahay hortaga, annagana markaati aan nahay. Ilahay hana badbaadi dhammaanteen. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Su-aasha koowaad.
Tan koowaad waxa waaye salaadaha sunnaha oo salaadaha ka horeeyo. Anigoo haduu guriga joogo markaa dukanayo masaajidka oo salaadii lagu jiro, sunnadii ma ka hormari karaa?
Qofka sunnadiisa salaadiisa siday ku xiran tahay. Haddaa salaada duhur intaa tukanin sunna haddaa tukatid oo haddana duhurka aad tukatid oo haddana aad rabtid inaa sunnada duhurka labaad tii dambeysa bacdiyada aad tukatid, salaad ha gala masaajidka door shaqadaada ma masaajidka. Salaadda inay soo gasho waqtigeeda ayaa asal, iyo adiga inaad tukatid salaadaada sunna qabliyada iyo bacdiyada waxaa la xisaaba adiga salaada fardiga aad tukanaysa, ee fardiga dadka kale tukanaya ma la xisaabayo.
Sax, jazakallah sheekh. Su-aasha kale oo ku weydiinaa waxa waaye Waxaa joogaa Soomaaliya, waa iska ogtahay dadkan dhoofay rabaan. Marka dadka walaalaheena meesha jooga waxay dhahayaan haddaa lacalan ii geyno meesha oo wax dembi ama fasahaad samaysiin, aakhira noola haystaa. Sax miya? Aakhira maa loo qabsanaya?
Maya, qofka dembigiisa waa leeyahay, asna waa loo qoraa. Nacam, man sana sunatan sayi'a falaha wisra wisr macaliha, ayadana dembiga loo qoraa qofka sameeyey la keenay, qofki oo tacaawun cala ismi sameeyey ku kaalmay, dembiga waa loo qoraa. Nacam.
Haye.
Nacam.
Sheekh, jazaak Allah khayr.
Ayib, kadibka walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xataa yabluqa aafaaq. Ko waxaa yimid ganacsata beenta ganacsiga naga gashay. Nin dhan alaab oo China ka keenay wuxuu ku leeyahay Jarmalka ka keenay, daawo wuxuu ka keenay oo og yahay inuu Hindi ka keenay, wuxuu ku leeyahay baa daawadan tii Ingiriiska waay, farmashiyo furtay. War beenta maxaa kugu kalifay? Maxaa been dadka u siraysaa? Maxaa markaasoo dhaaranaya? Mararka qaarkood beenta ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallahi intaasaa kasoo baxshay, 10 waxay u fadhidaa $10, markaasuu qofku wuxuu ka gadaa $30, jasha ahaaya ama 40 uu ka gadaa, 10 uuna kasoo baxshay. Wuxuu ku leeyahay faa'iida afar jibaar waay, afar jibaar waa xaqa u leedahay, beec bitaraadi way. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay in sadaqa wabayana burik loo, hadduu runta ka sheego, wax yar aa saaratid, ilahay wax yar ku barakay. War maalka tiro qiimo kuma leh, barako wax ku leeyahay, ilahay barakay. Burik lahuma baycihima markuu dhaa maxay tahay? Markaas wuxuu ku leeyahay 10 oo kasoo baxshay. Haddana ninkii waxuu leeyahay warniyo 15 kasii, war anooba 15 fadhi ugu fadhiya, 20 wallahi ku fadhiya dhahaa, been sheeg, 10 ugu fadhiya. Limaada taxlif? Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam qoladaa dadkaas dhaarta wax looga gadanayo, wallahi Hindiya waxa ka keenay Jarmalka, wallahi waa kii asalka ahaa, uu ogyahay daawo ama kareem uu biicinayo, uu ogyahay inay bug tahay, wuxuu ku leeyahay ta wallahi tii asligeed waatan, waa ku dhaaranaa. Limaada? Walidalika dadka ninka waa aaminaya, dadka muslim markay dhaartaan, wallahi qiimahaas ay ugu fadhida, saas may ku fadhiya, bis anaa halaas iga sii oo dhaa, mar waa aaminay. Nabiga alayhi salatu wasalam man xalifa wuxuu leeyahay saddex jeer uu ku celiyey xadiiska saxiixa ah, wuxuu leeyahay ilaahay laa yanduru allahu yowma alqiyaama, ilahay ma fiirinayo, laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, wuxuu yidhi walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Markaasuu yihi almusbil walmanaan walmunfiq, wuxuu yihi silcatuhu bixilfi, ninkii beenta dhaar been ah ninkii ku kabay. Fiiri, ganacsatada khataray ku jiraan, maxaa yeele beec oo dhan beena ku wadaan. War aniga maxaa been u sheegay? Waxaan anaa iskale beecayso ii joogaa dhe, dadkana u naxariiso. Fain katama fiina, haddee been sheegaan uu leeyahay kadaba nabiga alayhi salam muxaqat albaraka, beecada wallahi maku bar. Walaalika waxaa arkaysaa khasaaraa ku dhacay, kanaa ku dhaco ku leeyahay. Maxaa dhacay? Been buu wax ku iibiyey masakiinka oo dhacay, dadka wax ka geynayo wax faalsu ka gaday, wax run ugu dhigay, originaal ugu dhigay, waa ugu dhaareeyey. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam ilahay ma arkaayo, mala hadlayo yowma qaal cadaab ka darmaa jiro. Meeqa sifo waay? Ilahay wuxuu yidhi lama hadlaayo, wuxuu yidhi mana fiirinayo, il raxman ku fiirinayo, mana tahirinayo, dembiga kama dhaqaayo. Wuxuu yidhi walahum cadaabun aliimay leeyihiin, yey yihiin ala yidhi. Abu Dara xadiiska soo wari wuxuu leeyahay qad khaabuu wakasiruu, man hum ya rasuul Allah, yey yihiin? Wuxuu yidhi almusbil, ninka macaawista iyo mamarada iyo sarwaalka kibir u dheereysanayo, alkibriya. Maxaa xadiis kale lagu qayida kibriya, ninka u dheereysto oo aniga dadka saas waa waxay jecel wax dhulka jiitamaya jecel yihiin, kibirkaas isla weyn, ama wuxuu gashanaa shaal weyn ama geedaha cigaalka Carabta ay gashtaan oo dhulka jiidayo gashanaa, xataa musbil waay, kibir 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 u jiidaa, dhulku jiidaa. Wuxuu yidhi iyo manaanka dadka wax ku galad sheegtay, hebel anaa sadaqa siiyey, hebel anaa soo koriyey, hebel anaa wax sii jiray, hebel anaa wax ka dhigay. Yamunu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Ilahay dhahay sadaqadaada waa buraysa, waxaa harta bixi. Qofka haddaa ku galad sheegatid waa kaa dumaysaa, maxay ku anfacaysa? Wuxuu yidhi walmunfiq silcatu, wuxuu yidhi bixilfilkaada bixilfilkaada, ninka beenta silcadiisa ku been dhaar been ah ku buufinayo oo dhahayo wallahi waxaasaa kasoo bixiyey, wallahi war ganacsatada arag wax gada dhan kul dhaarta afka waa u saaran tahay. Limaada taxlif? Maxaa u dheeranaysaa? Halaas cadaab maa ka bixi kartaa? Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, ku salaam.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo ku saabsan salaada Jimcaha. Aniga Soomaaliyan joogaa, badanaa salaada Jimcaha masaajida qaar waxay sameeyaan ama maaragtay culummadu ay sameeyaan, yacni imaamyada ka xilligaas khudbada la akhriyo qaybna waxaa laga dhigaa Af Soomaali, qaybna af Carabiya ku baxdaa.
Tafadal.
Marka ma bannaan tahay khudbadaas? Salaadaas ansax ma noqonaysaa?
Nacam akhi, masalada waa mas'ala khilaafiya waa farciya weeye, mas'ala khilaafiya oo farciya waaye. Waa ilaa iyo maxadka xanaafta iyo meelay soo jirtay. Masaladan waa ijtihaadkeeda wuxuu ku noqonayaa manaadkeeda, wuxuu ku noqonayaa khudbada maxaa cibaado maxda miya, kaligeed cibaado miya, sideeda iyo carabiga loo akhrinayo cibaado ah maxda ah, mase maqsad ay leedahay oo ah inay dadka ay fahmaan? Marka dhib male. Marka alafdal waxaa ah in carabi laga wada dhigo khilaafan rafcan lilkhilaaf, laakiin qofkii saas ku akhriya ma la dhahay salaadiisa waa burtay iyo jimcihiisa ma jira lama dhihi karo insha Allah.
Ha, laakiin macnaha markii oo khudbada laga soo baxo, yani khudbada salaada laga soo baxo kadib ay culummadu yani khudbada waxay ku saabsaneed ka hadlaan bacdama marka dadkan khudbadii oo socotaa lasoo dhexgeliya.
Saasaa fiican afdal, laakiin May, saas waa la samayn karaa, laakiin ma khudbada laftigeeda nabiga alayhi salatu wasalaam waxyaaba khaarij ah qofka oo tambiih uu siinin oo istaaga fadhiiso yiro soo khudbada ku jira, nina uu soo galay isagoo uu dhahay roob abaar la jirto, waa la hadlayay nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka adiladaas camal waxaasaa loo soo daliilsaa. Si kastaba ahaatee waa mas'ala farciya oo fiqhiya oo farciya weeye, khilaafkeeda laa yadur. Waa sidoo kale faatixada bisinka mala akrinaayo iyo mala akrinaayo, waa la isku khilaafa. Danadada akrin salaadooda waa saxa laleeyahay. Dadaa waxaa leeyihiin masalada ah sunankiisa iyo waajibaadka وهكذا. Masalada waa iska farci filaaqa yaa wax weyn laga dhigin oo ummadii lagu kala geynin. Markaas imaamkaas iyo magaaladaas dadka joogo waxay u arkaan isku waafaqaan, itilaaf quluubtooda muhiim ah. Markay waxaas ay rabaan, hadday carabi rabaan carabi lagu akhriyo sidii khilaafka loo rafaco. Haddii laakiin ay jirto yaa laga dhigin mas'ale ah oo aan غayr qaabil lilijtihaad, yaa laga dhigin mas'ale ijtihaadiya weye. Waxyaabaha maqaasida la fiiriyaa, waxa markay wax kalifaan maqaasida lagu soo dari karaa. Waxyaaba badan oo khudbada waqtiga nabiga alayhi salatu salaam la samey jirin, oo waqtiga Abubakar la samey jirin, oo Abu Cumar la samey jirin, ayaa markay duruufada ay keentay la sameeyey. Mathalan markay qolooyin shiicada ay soo baxeen, tashayuc soo baxay, khudbada in lagu daraa la keenay Cali iyo Abubakr in lagu duceeyey, allahuma akfir arda can alkhulafaa araashidiin alarbaca, Abubakar lagu daray. Ayagan ma ku dari jirin walaa nabigaa ku darin. Maxaa yeelay limaslaxa loogu daray si dadkan nakaala ay u noqoto oo Abubakar caynaayo, Cumar caynaayo, in ana ahlu sunna haddaan nahay ducadaa lagu daray. Ducadan waa cibaada sideeda. Marka dadka wax weyn ka dhigaya maahane, masalada waa masale farciya fiqhiya wey. Dadka oo saas sameynaya la dhihin jimcihiin ma jirto, oo yaa laga dhigin dad diinta ka baxay ama oo salaad la'aan khudba la'aan naqatay. Dadka iyo xaraj la gelin, masaajidkana khudba lagu tukadaa, af Soomaaliya lagu akhriyaa, qaybta labaad masaajidkaas kale uu lageey, ummaddan xarajka ha laga rafaco. Masale waa iska farci. Baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Sheekh, su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo adoo raalliya, qof yani degan ama yani guryihii dowladda Soomaaliya oo burburtay kolley, yani dad badanaa waxay degan yihiin guryihii iyo hantidii dowladda markaas idhahda ama ceelashii. Marka qofka gurigaas dowladda degan oo u kiraysan oo dhaqaalo maaragta ka sameeya, dhaqaalihiisu ma yani xalaal noqon karaan dhaqaalahaas uu ka helo?
Nacam, xalaal maa, xaaraan u cunaya qofkaas. Maxaa yeele waan sheegnay dowladda waxay leedahay mal shacaba iskale, wixii shacbi oo dan guud loo yahay ummadna, xataa asaga xaqiisa ku jiro. Marka inuu xaqiisa asaga xaq ummad dhan laheyd inuu yidhah lagama qaadi karo, anaa degaya meeshaan, anaa ka ganacsanayo, xaaraan u cunuha. Maxaa fiican inuu yidhaaho, inuu uu tago uu yidhaha dowladda waxaan tartan hala geliyo, hala gabeeciyo, ummadda u siman, ummadda hala wada dhigta. Hadda ka hadlayo hadda dhawaan su-aashii kasoo jawaabay. Dowladdana saasaa saliim u ah, ummadda naftigooda oo xaqdarada degan naftigooda saasaa saliim u ah inay dhahaan annaga intaa xoolodadu aan xoog ku haysan lahayn oo Ilaahay beri ninka dhul xoog ku haysto todobada Arab dhulka lagu duubaa la dhahayo, yaa warqad been been laaluush yaa kusoo sharciyeysanne, ummadda calan u keena. Waxaan waa la yaqaanaa, waxay ummadda dowladda lahayd waa la yaqaanaa, dhulka dowladda lahayd waa la yaqaanaa. Hadda wax cusub ma ah oo danta guud loo isticmaali jiray, wasaaradaha kamida, waxaa wakaaladaa kamida, kuwaas oo kale inay yidhahaan war anaga waa soo sharciyeysanayna maahane, inay yidhahaan ummadda iska leh, idinkaan hadda ummadda inii doorato mas-uulka ah, anaga ma wada dooran weligood, qolo odayaala soo doorteen, haddaan rabnaa inaan wax dooran anaga weli hadda qolaaba noo diidanba cod iyo qof inaan galno oo dhahoysa meeshiin ku jiro sidii hore lagu naqdan dhahoaya ma rabno. Marka diintana waa wax xaqa u leenahay shacbi oo masalada diin xataa meel laga soo dhigo qofka xaqa uu leeyahay wey. Saas daraaddeed waxaan leenahay dadkaas degan dulmi ku degan naftigooda, maxaa yeelay dulmi waay, dad ummad dhan waxay leeyihiin kala wad iska haystaan soo ma, maxay ku heleen, maxay dadka kaga awood bateen, muxuu leeyahay maya, waa xadam uu leeyahay maya. Walidaalika ikhtilaaskaas waxaa u fiican inay xalaalaystaan, inay dhahaan dowladday ummadda u simannahay, ayagana waxaa la yidhaha intaasaa sanaa degrina ku intifaacdeen, in la yidhaho meel kale aan siinayaa ama meel kale ijaarta ama meel kale aan ilaga gadayaa, ama ummaddaana waxaana haddaa idinka gadanaysaane Sicirkooda waa kana, u tartartama calan dadkana halkala baxo. Ninka markaas waxaa hasta ha gato sidii auctionka waxlahan lagu sameeyo. Laakiin Soomaalida dhan iska dalaalaabaa socdo oo dulmiyaa socdo oo dowladda dada ganacsataa ku daba hoosana la leeyahay, dadka noo meesha degan naftooda dhaalimiin waa meesha degan oo iyaga naftooda saliimiin ma ahana. Marka xaq see loo kala saaraa? Markaas wuxuu sheekhu su'aal weydiina, wuxuu rabaa asaga danuu leeyahay inuu ka faa'iidaysto. Anaga waxaa ognahay xukunka soo yahay naxnaxka wadawaar, wallahi yatawalla saraa'ir. Si wax nalagu sheega waa u xukumaynaa, laakiin Ilahay xukunka og nin kasta wixiisa. Jazaakum Allah khair. Alow, qofkaas waa ka go'asna. Ikhwaani, kadibka aan ku jirnaa weli beenti. Walidalika Abi Maxamed Alxasan ibn Cali Abi Talib wuxuu leeyahay xadiiskii Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay soo saareenba, wuxuu leeyahay: xafidtu min rasuuli llahi sal alayh wasalam dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Wuxuu yidhi: fa ina sidqa tumaniya wa in alkadiba riiba. Meeshaas waxaa la shaahid ku socdaa. Wuxuu yidhi waxaad shakiisi ka tag, waxaad shakinin mar kasta aad. Wuxuu yidhi mar kastan ogow runta. Wuxuu yidhi waxay leedahay qalbigiis dhamaa. Ninka markuu gurigiisa kuwaan Yurub joogo oo ceer qaadanin oo shaqaysta asaga oo wixiisa oo reerkiisa ay ku qoran yihiin, qofka meel wasaarad ka shaqeeya xalaashiisa quuta, ilmihiisa iska korsadaa, wallahi gurigaaga buushina ku korsadaa ku ron intii xaqdaruu ku gali lahaa oo aad saas uu samaynayo. Wuxuu yidhi dumaniyo ku jira, habeenka wuxuu seexanaya soo fiican, qalbigiis damaaniyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Wain alkadib, wuxuu yidhi shaki waay. Walidaalika dadka hadda oo separation ku jira iyo markaa Yurub aragtid iyo habeenkii mana lasoo qaban doonaa iyo hadhow wax maa soo baxay iyo qaanuun kastoo soo baxo, warqadan oo boor kale markay soo dhacdo oo waa yaqaanaa warqadaha consulka ka yimaada calaamaday leeyihiin, waa naxa. Subaxdii markay soo dhacdo wuxuu warqadan hati macuudu billah, maxaa ku cuudu billah adaa tuuga waxbaa dhacday. Ninka kale warqad kastoo soo dhacdo iska fura, wuxuu leeyahay maxaa helay aniga, dumaniyo ku jira, sidqiga dumaniyo waay. Ka kale laakiin maanta dhan warqadaha boostadana coo ku leeyahay, warqadahana iska daba socda, gaaladan warqay nagu wareeriyeen, ma lagu wareerin, adaa shaki kugu jira, waxbaa kugu maqan. Hadihi mushkila. Walidalika runta inaad ogaatid waa. Walidalika nabiga wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam asidqu dumaniyi waa ninka waa xasilin yahay runta markuu yidhi banaankiis marow maxay dhihi jireen ragga Banaadiriga, waxay tiri maradiisa wax ma taabato, laakiin marka adiga meel juq aa martid waxaa kugu dhacayo qotxa iyo wax kasta waa ku qabanaya, geedkaasaa ku qabsanaya, adaa cabsanaya. Marka waxaa leedahay meeshaan hala iska digaa leedahay. Walidalika dadka shakiya ku jiro. Ninka sidqa ishubo hadda markii la dhahay doorasha la galaa, qolooyinka ishubta mucaaradka waxay ku leeyihin wallahi diyaar anaan anaga hala keeno xisbiga ninkan aan xujada ku ognaba oo maalin kasta doorasha naga dawada aan ogna. Kan kale wuxuu leeyahay may ma la qaban karo, markii asaaba dumaniya riibaa ku jirto, waxaa ima banaanka iskeen ha lagu arko. Marka aan qabana ninka beenta sheegaya, marka ilaah looga cabsanaya, qof looga cabsanayo male, loomata laa'im looguma maqayo qof. Saas waa marka masaladeed meesha taala. Labo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxyaabaha oo dadka dilaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka oo wuxuu yidhi ganacsadka waan ka hadlna, masalada ganacsiga ayadana waan ka hadla oo ah qofka silcadiisa u dhaa. Maxaa yeele xadiis kalaa jira asagana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weydiiyey, wuxuu yidhi nin carabay u yimid, jaa caraabiyun ila nabiy sal allahu alayhi wasalam oo yimid rasuulku wuxuu ku yidhi mal kabaa'ir, ii sheeg waa dembiyada waaweyn. Wuxuu yidhi kow, nabigu u tiri kow, wuxuu yidhi al-ishraaku billah, dembiga kan ugu weyn qof ku dhaco waa ilahay inuu shirki yeelo oo cibaadadiisa wax kale ugu baxo. Laba wuxuu yidhi uma maada uu yidhi haddana wuxuu yidhi cuquuqu lwaalidiina ku xigto, labada waalidin caasi ku naqatid ayaa dembiga ugu weyn kumid, shirkigu ku xigaa. Bal fiiri, uma maada uu yidhi marka dambe wuxuu yidhi alyamiinu alqumuus, wuxuu yidhi dhaarta oo dadka naarta timbisa. Dhaar waxaa jira dadka oo xataa kafaara laga rabin, qofka naarta hurkagalaa yamiin qumuus alla wuxuu og yahay uu sameynayno uu ku dhaarnaa, ama xoolo lahayn u dhaarnaa. Yamiin qumuusa guriga aad maa leh, dad hadda guryo dhacay soo maha, guridooda uu gatay, dadooda waa og yahay, ninka lahayn oo yaqaana laga yaabaa, laakiin wuxuu leeyahay waa gatay, waa og yahay inuu isaga uu tuug ka gatay. Ninka tuug isagoo wax ka gatay waa laga qaadaa diinta, maxaa yeelay tacaawun cala ithmi waay. Tuug waa og tahay wuxuu lahayn, adaa naftaada ha haligin, ma banaano qof tuug wax soo xada jidka hadaa ku aragtid inaad tiraa waa kaa gadana, ma banaano. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay riibaa soo gashay ninkan waa taqaanaa xaaraan soo u keenay. Walidaalika hadhow waxa gurigan yaa leh warqada usuufsaa oo asal ahoo fiican oo munishiibi kasoo baxo wuxuu leeyahay gurigan waa gataa ani anaa iska leh, waa ku dhaaranaa. Marka wallahi dhaartaas yamiinulqumuus aa la dhahaa, xataa kafaara ma kacal ilaa guriga ka celisid aad tiraa waran guriga aniga aakhiradeyda ka badane, guridudu wuxuu i tiraya ma lehe, warnimiyo ninka lahaa adiga mi ahaa, ama lacagteeda i celi, ama lacagteeda ninkaasa u doonanaa, ninka iga gataa u doonanaa, wax la yaqaan waay. Haddii ninka la yaqaanba uu kaa gatay, waxaa leeyahay nin guri aa la dhacay ay iga gadatay, Aad lehen xoolaa lehen, maxaa yeelay albeyc bima laa tamlik, diinta ma beecaas ma ansaxayo. Qofku wuxuu asaga lehen hadduu gado, beec ansax ma aha, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan mushkiladaas wuxuu leeyahy marka yamiin qultu waxay wama lyamiin lqumuus weydiiyey, wuxuu yidhi alladii yaktatic maala imri'in muslimin huwa fiiha kaadib. Saas uu nabiga alayhi salatu wasalaam, xoolo dadow og yahay oo dhaar kusoo dhacsaday. Walahi dadkaa iska dhaaranayaan maxkamadaha taagtaagan, war ma kasaysaan dhaartiina xataa ka dadaa waxay u malayan, wuxuu ku leeyahay aniga dhaaraa sheegay hadhow, laakin waa ilaah uu keena kafaara iska bixina kafaara mida taqaamuusa laatan naar le ay ku tiimbine tuqmisaka waa ku tiimbine, waa macnaheed saasaa lagu kuda naarta, xal kale ma laha ilaa xoolihii dadu acelis saas. Walidalika xadiiska kalena wuxuu ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam asagana ka hadlay qofka beenta dadka nabaay oo dhahay waxaas anaa siiyey, hebel siiyey, wallahi waa siiyey, ulaha beenuu sheega, yamiin qumuus, wuxuu inagu siinin wuxuu leeyahay anaa ku siiyey beenta. Walidalika dadkan hagbadaha qabtay iyo marmar dacwo iga soo gaarto, waxaa laleeyahay hebel hebel lacagtaas ma siisa, hebel waa ku siiyey, wallahi waa siiyey, anma yaal dhaarina. War ninka dhaartaas haddaad dhaaratid adoo og inaan wax siinin qofka, ama adoo og in lagu siiyo haddaad tiraha malaysin aa u dhaaratid, naartaada banaankay taallaa, yamiin alqumuusa lahaa, kafaara bixaa iyo ma jirto, adduunka ku arkaysaa iyo aakhiraba. Nasal asalaamata walcaafiya. Idan dhaarta marka walidalika waxay yidhaheen aqwaal salaf markaa timaadid, wuxuu yidhi Abubakara laga haya, wuxuu leeyahy fa ina alkadiba, wuxuu leeyahay mujaanib aliimaan waay, iimaanka iyo kadabka waan sheegnay, xadiiskii uu dabaqaya. Cumar ibn Khataab waxaa leeyahay, wuxuu lian yadacani, wuxuu leeyahay lian yadacnii sidqu waqalama yafcal axabu ilay min an yarfacani alkadib. Wuxuu yidhi run aan sheegay inaan wax ku waayo, waana adagta uu yidhi in lagu waayo run, run inaa sheegto wax laguma waaynaysa. Waxaan ka wuxuu yidhi waxay iga kheyr badanta uu yidhi been oo daraj aan ku yeeshay, shahaado soo subsaa doctora uu leeyahay, takhtar wasiir uu sheeganaa, shahaado been uu wataa, been uu wax kasta ku tegay. Yurub uu meelahan iska wareegi jiray, xagga markuu tago doctor uu noqdaba, amaana cilmiya waa dhuntay, marka magacuu ku yeeshay. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay run oo aan hoos laygu dhigo yidhi run sheegaya in la rabo. Walidalika cala halaathati almuqalla, ilaahay kuwii Kacab iyo raggii saddexda ahaa oo qaswat Tabuk ka baaqday, maxay ku fakadeen ma garanaysaa? Runtay sheegeen, Ilaahay Qur'aan uu kusoo dejiyey, wuxuu leeyahay waa runtii ku baryeeleysaa. Wuxuu yidhi aniga saasaan ugu dhacay, runtay sheegeen. Laakiin munaafiqiintii shaqladna amwaalun wa ahluna yidhi, ehelkii ilmeheen ana mashquuliyeen, duruufaan haysay, dadkaas saasaas jira. Limaada takdib adi? Walidalika dadka beenta dhibaatadeeda ma garanayaan. Qofka inuu beenlo u noqdo, haddii Ilahay agtiis beenlo lagu qorane, islaantiis been uu sheegaa, been ma dhaafi karo, islaanta odayga beenay u sheegaysaa, diriska been u sheeg, beenlow luu naqaa. Asoo inta ka yimid haddaa tiraa inta intee ka timid haddaa tiraa, hadduu dhaho wallahi maqaayadana kasoo baxay, dhib ma leh, laakiin wuxuu ku leeyahay maya, meesha maraay uu leeyahay, maqaayaddu qarina, maxaa ka faa'iida adig? Maxaa yeelay Ilahay agtiisa beelo loogu qoray, khalaas been ma dhaafi karaba. Nasal Allah salaamata walcaafiya, Ilaah naga badbaadiyo. Sidoo kale beenta waxaa kamid ah la yidhaahaa bixasab almar'i. Cumar bin Khataab hadal cajiib uu leeyahy, wuxuu leeyahy dad waxaa been kaga filan uu leeyahay an yuxadith bikulli ma samic, wax kasta haddaa ka sheekeysa. Qoladii nina habeen kasta YouTube ka soo galay, galab kasta laba mar uu soo galaa, muxuu sheegaa ninkaas? Maxaa yeelay wuxuu rabaa lacag inuu helo oo maalin kasta clip oo soo geliyo rabaa, ama TikTok uu ku jiraa ama wuxuu soo galnaa, laakiin wuxuu sheegaya Ilahay inuu kula xisaabtamaan fiirinayo. Waa waray soo aruura, soo aruura, meen weyn waay, afar qofaa dhumaysaa, been u sheegta, waa ku yeelan, waa ku aamineen, wax dad nin qoran may ka celi karaan? Risq gaalka aan beenta u sheegaysaa, jirada u sheeganaysa, risq ma ku diidi karaa? Low ishta wallahi nabiga saasuu yidhi alayhi salatu wasalaam, risq Ilahay saa isku qoray, wamaa min daabati fi lardi calaa risqaha, risqaaga wallahi bes adigi wadada le xalaash u mar bes, faajmilu talabka le qurxi jidka xalaash u mar, laakiin cadaabka Ilahay ha ku doorsanin iyo been ina ay sheegtid ha ku doorsanin. Beenta waxaa ugu daranaa layidhi tan Ilahay lagu been abuurto iyo tan rasuulka lagu been abuurto, xadiis been oo daciif ah ama mawduuc ah inaa ummadda u sheegtid, beenta ugu daran waayo. Falyatabawac maqcadu min annaar, nabigu wuxuu leeyahay ha diyaarsada ninka iga been abuurta aniga. Ninka markuu tafsiirka oo xadiiska oo qaldo oo ijtihaad ay ka tahay oo saan u fasiro oo saan u fasiro, dhib male, falahu ajr in akhta, xataa hadduu qaldamo xataa ajr uu leeyahay. Laakiin waxa u qasaday oo og tahay inaa xadiis usoo daliilsatid ama aayad Qur'aan dad aad tiraahd gaala waa aayad u keentid, Waa mushkilo waay. Marka beentan dhibaato weyna nagu haysaa. Waxaan leeyahay marka ikhwaani, odaygii islaantiis been uu sheegayaa, xataa mahmahay bay samaysteen, beena lagu soo carigeliya gabadh. Been maba Ilahay maba kuu barakeynayo gabadh aad been ku keentay. Ilahay ma barakey wax been lagu keenay. Marka Ilahay aan ka baqno, dadkeenan Yurub jooga aan runta aan ku dhaqanno, beentaan aan iska ilaalino. Beentan qiyaamaha waa lees xisaabina, xisaabay leedahay. Waxaa kamid a qolooyinka xataa oo riwaayadaha dhigo, qolooyinka riwaayada dhigo, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu nooga hadlay dadka ugu sheekeeyo, yiri dadka beenay sheegaan, wuxuu yiri yaxdith, wuxuu yiri liyuxdaka bihi alqowm, dadka inay ka qosolsiiyaan rabaan, sheekay jirnu alifa oo been eh. Weylun weylun lahum weylun lahum, saddex jeer uu ku celiy nabiga alayhi salatu wasalaam. Halaaga u sugnaado dadka beenta u sheegay dad inay kaga qosolsiyo. Majaajiliistaa tahay, been buu sheegaya, YouTube-ku ama Facebook soo galaya, ha ama mucaarad waayo ama dowladdu taageersan, been usoo sheegaa, waa lagu qosla. Marka wax qosol oo kuwa badan arag saas sheegay. Nabigu wuxuu yiri weylun lahum, halaaga u sugnaado yiri kuwaas. Maxaa dhacay? Kadaba yuxadithu alkadib. Maxaa dhacay? Liyudxak bihi alqowm, dadka inuu ka qosol siiyo rabaa keliya. Markaas la qosol waa arrintan. War beenta qosol iyo jid iyo hasal ma laha. Ilaah naga dhig kuwa runta ku dhaqmin dhammaanteenba. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaani ka ahaan, haddaan qalday, haddaan saxan tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.